Tan kale waxaan ka rabaa arrimaha amniga. Waddankan Kenya lama kala maarmo. Soomaalida iyo xoolo dhaqatada ku daajinaysa geelooda beeraha ay leeyihiin Kenyaanka kale waa inay joojiyaan. Abaaraan shalay soo marnay, Ilaahay ayaa noo nimceeyey, roob baan helnay. Geedihii waa wada doog Kenya, meel walba coos baa ka jiro. Waay maaragta maxaa loogu daajinayaa beer aad qaf leeyahay? Sawirka la wareejina oo geela beerta cunayo, galleyda cunayo, qalad waay. Haddina qofka haddaad ku dhaha beertayda maxaad u soo gashay ood ugu daajinaysaa geela in la laayo maaha dadka oo xamaasad la kiciyo. Dadka laayeen dadka deriska dhibka ay keeneen dhib weyn waay. Dad badan oo Soomaaliya oo masaakiin oo Kenyada kale ka shaqaysanayso beecmustura dukaamahoodii maaragtay laandadaya, waxayna ku timaaday dhibka ay keeneen xoolo dhaqatadaasi. Marka qof walba waa mas'uul, waxay dalay ku raacayna mas'uul u tahay. Xoolaha ninka raacaya waxaa la rabaa inaad mas'uulnimo muujiyo oo dadka iska laaynin beerahan aad galay. Kenyaanku waa isdhex joogaan meel walbe, cidda Kamba iyo cidda Meero waa deriskeenna, magaaladan ay ka shaqaystaan, tuulooyinkan ay wada joogaan, meel walba ay joogaan. Northeastern meel ay joogin ma leh, Soomaalina meel ay joogin ma leh. Somalis are everywhere in Kenya. Marka waxaa la rabaa xishmad in la isku dhex jooga. Waxaa kaloon leenahay qofkii wax halleeyo oo dembi galo, dembiila qabiil ma leh, dembiilaha waa in la soo qabto, dembiilaha waa in la soo qabto oo asaga la mariya sharciga. Ayaan dhaweyto waa arkay Gaaris iyadana markii nin askari u dilay cunug masaakiin u dilay, qabiil baa laga dhigay. Ninka waa dembiilahaasaa la soo qabanaya. Kuwan geela meesha ku daajiyeenoo dadka lahayn ayagaa la soo qabanaya. Laakiin dadka ammaan ha muujiyaan meel ay joogaanba, waa la isu baahan yahay, lama kala maarmo. Inta yaro hadda arrintan dhacday waad aragtay, waxaan waddankan hadda wax soo gaara male, waddooyinka waa xiran yihiin. Dad masaakiin ayaa baasas 2 habeen 3 habeen ku dhex nool, carruur ku haysto oo police stationka hataa maa lagu dhex weeraraya. Marka madaxdaana waa inaan ka hadalno, waana isaga imaanaynaa, laakiin waxaan leenahay amniga ha la muujiyo meel la joogaba. Waddankan waa laisla leeyahay, lama kala maarmo, waana la wada leeyahay. Annagana ay dhexdeenna maaragtay aan dhibka dhicin, dadkan masaakiinta oo annagana dhex jooga, wax Kenya kale ka dhacay aan lagu handadin. Waan u baahannahay dhismaha ayagaa shaqeeyaan, ha ka shaqeeyaan guryaha ayagaa ka shaqeeyaan, macallimiintayna waaye, dhakhaatiirtayna waaye, waan isu baahannahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.